والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. إخواني في الله، موضوعeennu caawa wuxuu noqon doonaa in sha Allahu tacaala fadlu dikri, fadliga uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, alle oo la xuso iyo ajarka ruuxa muslimka uu ka helayo baan insha Allahu tacaala aan tilmaami doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Codka ma maqlaysaan? Codku waadix miyaa? Tacaala xuska la xuso oo ruuxa mu'minka ee Alle subxaanahu wa tacaala uu xuso, carabkiisa uu ka xuso, xubnihiisana uu ka dhaqangeliyo wixii carabka uu kaga dhawaaqay, fadliga ay leedahay baynu caawa daraasayn doonaa wixii Allah subxaanahu wa tacaala nooga fududay. Allah mu'miniinta markuu ammaanayay qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo noo tilmaamaya khalaa'iqdiisa makhluuqaadka waaweyn ee lagu dareemi karo awoodda Rabbi, ayaa Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar. Samaawaadka abuurkooda, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala samooyinka uu u kor yeelay ayadoo tiir lagu istaajiyey oo lagu qotomiyey aanay jirin, sida Rabbigeen subxaanahu wa tacaala arlada uu u goglay, habeenka iyo maalinta iskhilaafka ay isdaba marayaan oo habeenka iyo maalintii aanay ishaleelayn, yacnii kullun fii falakin yasbaxuun, mid walbaaba majarihiisa iyo meeshiisa uu ku wareegaalaysanayo. Alle wuxuu idhi: la aayaatin liulil albaab, astaamo waaweyn iyo calaamooyin waaweyn baa ugu jira kuwa caqliyada fayo u saaxiib ah, astaamo ay wax ku gartaan. Awooddii Ilaahay bay dareemeen, adduunkan siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeliyey bay dareemeen, arlada iyo dhulka oo adduunkani daartan adduunyadu waxayba ka kooban tahay cir iyo dhul bay ka kooban tahay. Waxay la dareemayaa cirka iyo dhulkana maamulka ku socda oo habeenka iyo maalinta isbeddelka adduunka ku imaanaya, yaase dareemaya. Ilahay wuxuu uhi: la aayaatin liulil albaab, waxay calaamo iyo astaamo wax lagu gartaa ay ugu sugan tahay kuwa caqliyadoodu ay fayow yihiin, caqligoodu kuwuu caafimaad ka qabo. Kuwaasi waa kuwii aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, waa kuwa Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala iyagoo taagan iyo iyagoo fadhiya iyo haddii Ilaahay kuu ronya iyagoo jiifa, dhinacyadooda u jiifa. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, waxay ka fekerayaan abuurka samaawaadka iyo arladay ka fekerayaan. Waa fikir ay ku cibro qaadanayaan, maaha feker daawasho iyo dalxiis ah, cibro qaadasho ay ku cibro qaadanayaan bay u fiirinayaan samaawaadka iyo arlada. Markaasay waxay odhanayaan: rabbanaa maa khalaqta haada baadilan subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Rabbiyow, samaawaadkan iyo arladan umaadan abuuran baadil iyo ciyaar ciyaar umaadan abuuran, ee Rabbiyow cadaabkaaga naga badbaadi. Haddaynu marka walaalayaal isaga warranno sifatu dikri waadducaa, tilmaanta allabariga subxaana wa tacaala la baryayo ruuxa muuminka gacmaha uu hoorsanayo Iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala xusayo waxaa asal u ah ducada iyo allabariga ruuxu inuu siraysto oo uu qarsado. Waata Rabbigeen leeyahy subxaana wa tacaala: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duuna aljahri min alqowli bilquduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: Rabbigaa xus, nafsadaada Rabbi ka xus, tadarucan adigoo Ilaahay isu dhuldhigayo, isu dullaynaya, wakhiifatan adigoo qarsoodi Alle subxaana wa tacaala u baryaya, wa duuna aljahri, yacni dhawaaq mid ka sokeeya oo si qarsoodiya adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaya, dhawaaqaasoo min alqowli hadal ah. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaa takun min alghaafiliin bilguduwi waalaasaal, gelinka hore iyo gelinka dambeba, walaa takun min alghaafiliin, kuwa Ilaahay halmaansan ha noqonin. Waata Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: udcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu almuctadiin walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan wadamaca ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Rabbigiin barya subxaana wa tacaala idinkoo Rabbi isu dhuldhigayo, baahi iyo addoonnimo u muujisanaya. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu idhi: wakhiifatan, qarsoodi idinkoo Ilaahay u barya, innahu laa yuxibu almuctadiin, Ilaahay ma jecla kuwa xadgudbaya ee ducada ku xadgudbaya, Ilaahay ma jecla. Adiladaasi waa adilo ina tusinaysa asal waxaa u ah ducada iyo xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala in qarsoodi ruuxu Ilaahay u barya subxaanahu wa tacaala. Fawaa'idu dikrullahi casa wajal, waxaa ku jira dikriga Ilaahay fawaa'idun cadiimatun wa kasiiratun ahamuha, fawaa'id waaweyn oo tiro badan. Waxaa ugu muhiimsan fawaa'idda ruuxu uu ka helayo Ilaahay markuu xuso subxaanahu wa tacaala annahu yurdi araxmaan, Allaha raxmaanka ah buu raalli garaynayaa, wayadrudu shaytaan, shaydaankana wuu eryayaa, oo meel Ilaahay lagu xusayo shaydaan ma joogayo. Wayushilu asacba wayusiilu shara, xaajada iyo arrinta kugu adkaatay buu kuu fududaynayaa xuska Ilaahay iyo baryadiisu, sharkana wuu suuliyaa dikrigu. Wayudhibu alhama waalqama cani alqalbi, qalbiga wuxuu ka suuliyaa murugada, qalbiga dikrigu wuxuu ka suuliyaa tiiraanyada, qalbiga dikrigu wuxuu ka suuliyaa wiswaaska, qalbiga dikrigu wuxuu ka suuliyaa shubuhaadka, qalbiga dikrigu wuxuu ka suuliyaa shahwaadka. Wa yuqawi alqalba waalbadan, dikrigu wuxuu xoojiyaa qalbiga iyo jidhkaba wuu xoojiyaa. Wa yunawiru alqalba waalwajha, wejiga iyo qalbigana wuu nuuriyaa. Saa darteed wayajlibu alrisqa wayudhibu almakhaawifa wa huwa qiraasu aljanna, wuxuu tagsiiyaa, wuxuu soo jiidaa dikrigu risqiga Rabbi subxaana wa tacaala, wuxuu tagsiiyaa makhaawifta, cabsida iyo welwelka iyo waxa ruuxa noloshiisa ku xeeran, waana shayga beerta jannada uu ku beeranayo dikrigu Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni marka xuskiisa dembiyadaa lagu dhaafaa, cadaabka Ilaahay buu ruuxa ka badbaadiyaa, kelinimada ruuxa uu keli yahay buu ka yani markaa uu ka badbaadiyaa, maxabada iyo kalgacaylka Alle subxaana wa tacaala iyo jacaylkiisa u soo jiidaa, naxariista iyo raxmadda Ilaahay baa daboosha, malaa'igta ayaa hareeraysa, Ilaahay baa ku xusa kuwa malaa'igta agtiisa ayuu ku xusaa. Yacni arrimahaas oo dhani waa dikriga iyo fawaa'idiisa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu allaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Kuwa Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, Alle xusa, xus badan xusa Ilaahay subxaana wa tacaala, wasabbixuuhu bukratan wa asiilaa, gelinka hore iyo gelinka dambeba Ilaahay xumaatada ka nasaha, Ilaahay nasaha subxaana wa tacaala. Dikrigu waa albaaqiyaat asaalixaat, Waata Ilahi yidhi subxaana wa tacaala: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Maa hiya albaaqiyaatu yaa turaa? Baaqiyaat maxaa la yidhaha? Nebigaa fasiro, waxa weeye waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Baaqiyaat asaalixaat waxaa la yidhaahdaa subxaana Allah, ruuxu Ilaahay xumaan ka nisa, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa la yidhaha albaaqiyaat asaalixaat. Waata rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Rabbi wuxuu yihi: ixusa aan idin xuse. Haddaad Ilaahay xusto subxaana wa tacaala, isaguna cidda aad ku dhex xusayso cid ka khayr badan oo malaa'igu kugu dhex xusi, magacaagaa laga sheegi malaa'igta dhexdooda. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: washkuruu lii walaa takfuruun. Igu shukriyo, ha igu gaaloobina. Nicmooyinka aan idinku nicmeeyey ha ku kufriyina baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Dikrigu waa waxa qalbiga dejiya. Haddaad stress uu kugu dhaco, ama aada isla hadasho, ama buufis iyo welwel ay kugu dhacaan, ama shaki iyo shubhaad uu kugu dhaco, ama shahwa ay qalbigaaga gasho, dawada lagu daweynayaa waxa weeye waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waata Ilahi leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kuwa Alle iyo nebigiisa rumeeyey, quluubtooda iyo laabahoodu waxay ku xasishaa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa. Markaasa Alle wuxuu yihi: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay baa Alle xuskiisaa quluubtu ay ku xasisha. Waata rabbigeen leeyahy subxaana wa tacaala: wazaakiriina Allaha kasiira wazaakiraati acadda Allahu lahu makfiratan wa ajran cadiima. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kuwa Alle xusaya in badan ee ragga ka mida iyo kuwa Alle xusaya in badan ee dumarka ka mida, abaalmarin maxay u leeyihiin? Acadda Allaahu lahu makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn, abaal weyn bay Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa ku leeyihiin. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: yaquulu Allahu tacaala. Waa xadiis alqudsi, nebigu rabbigii uu ka warinayo fima yarwiihi can rabbi. Ilaahay baa wuxuu yidhi: ana cinda danni cabdii bi, anigu addoonkayga malaha uu iga malaysanayo ayaan ahay. Wa ana macahu idaa dakaranii, la jirkiisaan ahay. Waa maciyatu nusrati wata'yiid inta uu ixusayo. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, nafsadiisa hadduu iga xuso, nafsaday naftaydaan ka xusaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrun minhum, hadduu jamaaco dhexdooda igu xuso, igu sheeg sheegana, jamaacadaa uu igu dhex xusay jamaaco ka khayr badan oo malaa'igta ayaan ku dhex xusay. Soo ma jeclid ruuxii ou muslimkaahi magacaaga Ilaahay inuu sheego? Sharaf ka qiimo badan yacni miyay jirtaa? Allihii ku abuurtay subxaanahu wa tacaala ee iimaanka kuu hibeeyey in magacaaga uu soo qaado, isagu uu xuso, weliba malaa'igta dhexdeeda uu ka dhex sheego oo addoonkaygii hebel iyo addoommadaydii hebla Alle subxaanahu wa tacaala marka uu ku yidhaah. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Hadduu jamaaco igu dhex xuso, jamaacadaa uu igu dhex xusay kuwa ka khayr badan baa ku xusay. Wain taqaraba shibran ilaya taqarabtu ilayhi diraaca. Hadduu addoonkaygu dhudhun taako ii soo dhowaado, Aniguna dhudhun baan u dhowaadaa. Wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baaca. Hadduu dhudhun ii soo dhowaadana laba dhudhun oo laysku kabay baan u dhowaadaa. Wain ataanii yamshi ataytuhu harwala. Isagoo soconaya hadduu ii yimaado anigoo guculaynayaan u tagaa. Macnaha waxa weeye waa maciyatu nusrati wa ta'yiid ee Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa laguma shabihi karo. Waa laysa ka mislihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, xadiiska Imaamu Albukhaari fii saxiixii uu ku warinayo min xadiisi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: masalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbahu masalu alxayi waalmayit. Ruuxa Ilaahay xusaya wuxuu tusaalihiisu yahay iyo ruuxa aan Ilaahay xusayn subxaana wa tacaala waxay la kala mid yihiin masalu alxayi waalmayit, mid dhintay iyo mid nool. Mid dhintay iyo mid nooli miyay siman yihiin? Gaal iyo munaafiq iyo mu'min miyay siman yihiin? Afanajcalu lmuslimiina kaalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Afanajcalu lmuttaqiina kaalfujaar masalu lfariiqayni kaalacmaa waalasami waalsamiici waalbasiir hal yastawiyaani masala alxamdu lilah. Yani Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, falaa tacqiluun. Marka ruuxa Ilaahay xusaya iyo guriga Ilaahay laga xusayo iyo ruuxa aan Ilaahay xusayn iyo guriga aan Ilaahay laga xusayn waxay la mid yihiin masalu alxayi waalmayit, mid dhintay iyo mid nool bay la kala mid yihiin. Xadiiska majaalisu dikri fadligooda kutusinaya waxaa laga warinaya can ilaqar Abi Muslim, wuxuu leeyahay annahu qaala: ashhadu cala Abi Hurayrata wa Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhuma anahuma shahida cala nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala. Yani wuxuu leeyahay can ilaqar Abi Muslim baa wuxuu leeyahay waxaan markhaati aan ka ahay Abu Hurayra iyo Abu Saciid Alkhudri ay iiga wariyeen Nebi Maxamed, ayaguna ay ku markhaati kacayaan inuu Nebi Maxamed u sheegay inuu nebigu yidhi: laa yaqcudu qowmun yadkuruuna Allaha casa wajalla, qooma fadhiistaan meel ayagoo Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala, qur-aankay isu daraasaynayaan, dikriga iyo adkaartay isbarayaan, salliga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayay joogtaynayaan, axaadiista nebiga iyo wacdi iyo waanay isu akhriyayaan. Kuwa noocaasa ilaa xafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa hareeraysa oo koobta, wakhashiyathum araxma, naxariisna way dabooshaa, naxariis xagga Ilaahay ka timi subxaana wa tacaala. Wa nasalat calayhim asakiina, dushooda waxaa ku soo degta xasilooni ayaa ku soo degta. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: wadakarahum allahu fii man cindahu, Ilaahayna wuxuu ku xusaa ciddaa agtiisa ayuu ku xusaay oo malaa'igta agtiisa ayuu Rabbi ku xusaa subxaana wa tacaala. Xadiiskaana Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya. Markaynu tilmaanno wujuubu dikri illaahi tacaala waasalaati cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam fii kulli majlis, Ilaahay in la xuso iyo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam in lagu salliyaa majlis kasta iyo golo kastaoo laysugu yimaado waa waajib. Bal Ilahay baa wuxuu leeyahy: laa khayra fii kasiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. In badan oo khalaa'iqda ka mida faqooda iyo shirarka ay gelayaan khayr male ilaa shir wanaag iyo samo laysku farayo mooyaane, ilaa shir sadaqo laysku farayo mooyaane. 56 qol baa jira, yacnii oo intooda badan in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye shar iyo shaydaan u adeegaya. Walaalaha isjecel Ilaahay dartii, xaggee Ilaahay dartii joogaa? Sheeko iyo laqwi iyo maalaayacni baa la hayaa.
Qolo kale waxay leeyihiin walax walaxaan dareemaa noocay qolka baashaalka, qolka qabyaaladda, qolka qurunka, qolka ma ujeeda. Marka nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi majlis kastoo laysugu yimaado in nebiga lagu saliyo, Ilaahay lagu xuso, waa lagama maarmaan. Waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Xus magaca Rabbiga oo Rabbi ugo subxaanahu wa tacaala. Dayib, waxaa kaloo nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi min xadiisi Abi Hurayra oo Axmed iyo Imaamu Tirmidi ay warinayaan, saxiixa Sheekh Naasirna saxiixada uu ku saxiix yeelay, wuxuu leeyahay: maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru Allaha fiih. Qoom majlis iyo fadhi ma fadhiistaan, yacni markaa aanay Ilaahay ku xusayn subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ihi: walam yusalluu calaa nabiyihim, nebigoodana aan ku salliyayn. Haddayba jiraan kuwaasi maxay noqonaysaa? Ilaa kaana calayhim tira, ilaa dushooda waxaa ahaanaya nusqaan baa gelaysa, camalkoodii baa wax laga nusqaaminaya, laqwi iyo muxuu ahaa cantarabaqash iyo dunuub diiwaankoodii baa buuxsamay. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Cajiib. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: fain shaaa cadabahum wa in shaaa gafara lahum. Hadduu doono Rabbi wuu cadaabi, hadduu doonona Rabbi wuu u dembi dhaafi, mashii'ada Ilaahay bay yaalin. Xadiis Abu Daa'uud iyo Tirmidi ay warinayaan oo min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu leeyahay: maa min qowmin yaquumuuna min majlisin, qoom majlis iyo makaanu fadhi ay fadhiyeen ka kacaa ma jiro, laa yadkuruuna Allaha fiih, oo Ilaahay aan ku xusin subxaana wa tacaala majliskaas, ilaa qaamuu can mithli jiifati ximaarin wa kaana lahum xasra, ilaa fadhiga iyo golaha ay ka kaceen, majliska iyo meesha ay isugu yimaadeen, haddaanay Ilaahay ku xusin waxay ka kacaan ayagoo bakhtiga ka qudhmuun ayay ka kacayaan, sida bakhtiga oo kale u soo uraya. Bakhtiga iyagoo ka qadhmuun bay ka kacayaan, weliba iyagoo qoomamoonayay ka kacayaan. Waxa ay la qadhmuun yihiin ma garanaysa? Waa dunuubtii, waa macaasidii, waa xantii, waa laqwigii ayaa la suureeyey. Ilaa qaamuu can mithli jiifati ximaarin, sidii dameer bakhtiyey oo kale, ayagoo dameer bakhtiyey oo kale ka qadhmuun. Waa beentii. Wa kaana lahum xasratan, qoomamayna ku noqonaysa. Waxaa lagama maarmaana marka dawaamu dikri illaah, dikriga Ilaahay in la joogtay, waqti gaara male, yani saacad gaara uma go'na. Waxaa Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya: faidaa qudiyat asalaatu faintashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah waadkuruu allaha kasiira lacalakum tuflixuun. Aayadda waxay ku tusinaysaa dikriga Ilaahay waqti gaara u go-an inaanu jirin. Salaadii markay dhammaato, faidaa qudiyat isalaa, salaaddii marka la dhammeeyo, fantashiruu fi lardi, dhulka ku foofoo ku baaha. Maxaanu dhulka ka doonnaa? Wabtaquu min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa raadiya. Waadkuru llaha kasiiran lacallakum tuflixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan xusa, waxaad mudan tihiin haddaad Ilaahay xustaan inaad liibaantaan, Liibaan adduunyo iyo mid aakhiraba inaad heshaan. Cajiib. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Cabdullaahi ibni Busrin radia allahu canhu oo ku tusinaya xuska Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dikriga in la joogteeyo, ana rajulan qaala: yaa rasuula Allah, Nin baa Nebi Maxamed u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, shareecadii islaamka, waajibaadkii iyo takaaliiftii Rabbigay u isaaray way igu tiro badatay, maxaan sameeyaa marka? Fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi, waxaad iiga warantaa shay ii sheeg, hal shay oo aan ka faa'iidaysto ku dhego, yacni shaygaa iiga warran, hal shay ii sheeg buu yidhi saxaabigaas. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yihi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yaanu ka suulin xuska Ilaahay iyo alle dikrigiisa inuu ka qoyan yahay. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yaanu ka suulin inuu xuska Ilaahay uu ka qoyan yahay, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Xadiiska Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya, waana xadiis saxiixa. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min xadiisi Abi Dardaa oo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo keyrkood ay warinayaan oo saxiixa, radia allahu canhu, inuu Abu Dardaa uu yidhi: Abu Dardaa baa wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isagoo saxaabadiisa la hadlaya wuxuu ku yidhi: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, maydinka warramaa, maydiin sheegaa camaladiina midka ugu khayr badan, wa askaaha cinda maliikikum, boqorkiinana midka ugu dahirnaanshaha badan maydinka warramaa, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajooyinkiinana midka idinku koraysa maydinka warramaa, wa khayrun lakum min infaaqi aldahabi waalfida, oo idinka khayr badan dahab iyo fido iyo qalin inaad bixisaan, wa khayrun lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, idinka khayr badan inaad jihaadaan oo cadowgiinna aada la dagaalantaan oo luqunta ay idinku dhuftaan, idinkuna luqunta aad ku dhufataan. Waa camalaadu la yaab badan, saxaabadu ma dayacayaan su-aashaasoo kale hadduu nebigu weydiiyo. Qaaluu balaa, waxay dhahaan: Rasuulka Ilaahu, alle magane noo sheeg camalkaasi wuxuu yihi. Qaala wuxuu yidhi: dikru llahi casa wajal, dikru llahi tacaala, waa alle oo la xuso, xuska Rabbi oo lagu dheeraado weeye. Carabkaagood Ilaahay ka xusto ayaa wuxuu yahay darajaadka iyo fadliga intaa leeg, yacni markaa ruuxu uu ku helaya. Dahab inaad bixiso, yacni cadowgaaga inaad la kulanto oo uu ku dilo ama aad disho, waxaa ka khayr badan oo yacni acmaashiina ugu khayr badan alle agtii, Allaha boqorka agtiisa ugu dahiran, darajooyinkiinana ugu koreeya waa dikriga Ilaahay iyo xuskiisa Alle subxaana wa tacaala. Intee baad Ilaahay xusi kartaa? Kalimataani khafiifataani cala lisaan, laba kelmadood oo carabka ku fudud maanta oo dhan baad ku celcelin kartaa: subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih. Kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankana ku culus, miisaanka qiyaame camalkaagii saalix ahaa marka laguu saaro ayuu kuu cuslaynaya. Xabiibataani ila araxmaan, Allaha raxmaankaana xaggiisa laga jacayl, looga kalgacayl badan yahay, laga jecel yahay. Maxay yihiin kuwaasi? Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdih. Fiiri marka, waa labadaa kelmadood intee odhan kartaa? Sida aada u neefsanaysee neeftu kaaga soo baxayso, aaladan carabka aada u adeegsanaysay u celcelinayso, Intee jeer baad ku celcelin kartaa kelmaddaas, yacni markaa oo aad ku mutaysan kartaa Ilaahay jannadiisa qiimiga badan? Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Caaisha siday ka warramayso fii saxiixi Muslim sida ku sugan, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: qaalat kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay buu xusi jiray wakhti kastoo wakhtiyadiisa nololeed ka mid ah, mar walba Ilaahay buu xusaya subxaana wa tacaala. Kudayasha innagana inoogu sugan oo dee Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugan Nebi Maxamed rasuulka Ilahi, waxaa idinku sugan kudayasho wanaagsan. Adkaartu awqaadeeda waxaa ka mid ah adkaaru asabaaxi waalmasaa. Waata Ilahay qur-aanka ku leeyahay: fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci ashamsi wa qabla alguruub. Nebigaa lala hadlayaa, markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: Rabbi fasbir calaa maa yaquuluun, ku sabir waxay ku leeyihiin, wasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adigoo ku dheehan Ilaahay u tasbiixsoo xumaan ka nasa, qabla duluuci ashamsi wa qabla alguruub, yacnii qoraxdu intaanay dhicin iyo intaanay qoraxdu haddii Ilaahay ku rayo soo bixin ka hor. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi adkaaru asabaaxi walmasaa markuu ka warramayay, xadiiska Cuthmaan ibnu Cafaan ee Tirmidi iyo Ibni Maaja ay warinayaan wuxuu leeyahay: maa min cabdin yaquulu fii sabaaxin kula yowmin wa masaa kula leylatin, addoon addoommada Ilaahay ka mida oo subaxii iyo gelinka dambe ama habeenkii yidhaahda ma jiro: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim. Waa duco yaroo kooban, laakiin waa duco qiimi badan. Haddaad xifdido, qof walba waa inuu soo qortaa ducadaas: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim, halaatha maraat. Saddex jeer ruuxii ducadaa ku celceliya gelinka hore iyo gelinka dambe, yacni oo fa yadurahu shay-un, shay ma dhibo hadduu ducadaa ku celceliyo. Waxaa la mida nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Abu Hurayra, wuxuu leeyahy: jaءa rajulun ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, maa laqiitu min caqrabin ladaqatnii albaarixa. Nin baa Nebi Maxamed u yimi, markaasuu yidhi: rasuulka Ilaahu, xalay maxaa igu dhacay? Dibqallooc ama hangarale ama hare ama haddii Ilaahay ku roon yahay, yacni bahalkaas oo i qaniinay, muxuu xalay dhib isoo mariyey? Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: amaa low qulta xiina amsayta, haddaad odhan lahayd markaad galabaysatay aada odhan lahayd: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa, lam yaduraka. Haddaad galabtii aada odhan lahayd acuudu bikalimaati illaahi taammaat, waxaan magan gelayaa kelimaadka Ilaahay dhammayska tiran, lam yaduraka, dibqalloocaasi haba ku qaniinee kuma dhibeen buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa ka mid a adkaarta shayaadiinta ruuxu uu kaga badbaadaya, waxaa ka mid ah aayad kursiga. Ubay ibnu Kacb baa wuxuu yidhi annahu kaana lahu jurnun min tamrin. Ubay ibnu Kacab baa wuxuu u sugnaaday uu lahaa meel bakhaar ama istoodh oo kale oo timirta lagu kaydiyo. Markaasaa fa kaana yanqus, bakhaarkii timirta uu ku kaydsan jiray, mise habeen kasta timirtii waa yaraanaysa. War waxaan yaa gurta? Waa wax cidoo kuu timaadaa ma jirto, shaydaan baa xada. Fa xarasahu daata leylatin, habeen habeenada ka miduu Ubay ibnu Kacab uu waardiye ka qabtay.
Faidaa huwa bidaabatin shibhu lqulaam, waaba iyadoo markaa daabad neef xoolo isku soo matelo wiil yar aada moodo ayaa almuxtalim, wiil yar oo markaa qaangaad ah aada moodo ayaa markaa timirtii guranaya. Fa sallama calayhi, wuu salaamay. Faradda calayhi salaam, isagoo timirtii guranayuu salaamay. Assalaamu calaykum buu ku yidhi. Markaasuu wacalaykum asalaam. Faqaala maa anta, jinniyun aw insiyun? War ma jin baa tahay mise insi baa tahay? Qaala bal jinniyun, maya jin baan ahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi maxay tahay timirtan aada xadaysa ee aada guranayso? Markaasuu wuxuu ku yidhi calimtu annaka tuxibu sadaqa. Ibliis dee wax waa yaqaanaa, naarta uunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala la dalbay. Amar diidadii Rabbi subxaana wa tacaala uu amar diiday baa Ilaahay ugu ciqaabay. Maxaa yeelay isagoo wax garanaya ayuu markaa yacni amarkii Ilaahay u khilaafay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa la ii sheegay oo aan ogahay saxaabi inaad tahay, inaad sadaqada jeceshahay baan ogahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi yacni Ubay baa wuxuu ku yidhi famaa yunjiina minkum, haddaad jin tihiin annagu idinma arkayno. Innahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum inaa jacalna ashayaatiina awliyaa'a liladiina laa yu'minuun. Maadaama annagu aanan idin arkayn oo idiin jeedin, maxaa naga kiin difaaci kara? Jinka marka laga sheekeeya dad badan ba oo ducafo oo iimaankooda uu daciif yahay baa baqa. Wax weyn maaha jinku, ina kayda shaydaani kaana daciifa. Markaasaa wuxuu yidhi qaala haadihi alaaya alatii fii suurati albaqara, yacni waxaa naga kiin badbaadin kara yacni aayadda suuratu albaqara ku jirta, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum man qaalahaa xiina yumsi ujiira mina xataa yusbixa. Ruuxii aayad kursida akhriya waana laga badbaadiyaa, waana laga dhowraa ilaa intuu waagu uga baryiyo. Waman qaalahaa xiina yusbixu, markuu waa beriisto ruuxii yidhaahda ujiiranaa yacni xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto waana laga ilaaliya. Falamaa asbaxa ataa rasuulu llahi sal allau alayh wasalam fadakara dalika lahu. Ubayi markuu waa beriistay ayuu Nebi Maxamed warkii u geeyey iyo jinkii wixii dhex maray. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sadaqa alkhabiisu, sadaqa alkhabiisu, kii xumaa run buu kuu sheegay, kii xumaa run buu kuu sheegay, kii xumaa run buu kuu sheegay buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Adkaar aada iyo aada u fudud oo subaxii la akhriyo oo tiro badan baa jirta. Waxaa kaaga filan labada qul acuudu haddaad akhrido iyo qul huwallaha. Waxaa kaaga filan labada qul acuudu iyo qul huwallaha. Nebigu wuxuu yidhi ruuxii akhriya xiina yumsi wa xiina tusbix, xiina tumsi wa xiina tusbix, halaasan yakfiika kula shay. Saddex jeer haddaad labada qul acuudu iyo qul huwallaha aada akhrido, waxay kaaga filan yihiin, waxay kaa kaafinayaan shay kastoo dhib ay kaa difaacayaan. Waxaa ka mid ah xadiiska Ubay ibnu yani xadiiska Abi Malik Abu Daawuud uu warinayo, idaa asbaxa axadukum falyaqul asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadduu ruuxu waa beriisto ha yidhaahdo yacni waxaanu ku waaberiisanay, waanu waaberiisanay, waa beriga iyo mulkiguna Allu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Allahuma inii as'aluka khayra hada alyawmi fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatah. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa maalinkan guushiisa iyo nasrigiisa, nuurkiisa iyo barakadiisa iyo hanuunkiisaan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika min shari maa fiih wa shara maa bacdahu. Maalinkan sharka ku jiraan kaa magangelayaa, sharka ka dambeeyana waan kaa magangelayaa. Suma idaa amsaa falyaqul mithla dalik.
Waxaa la mid oonu kusoo gebagabaynaynaa xadiiskeenna labadan xadiis, xadiiska Thawbaan ibnu Bujdud uu leeyahay rasuulku wuxuu yihi: maa min cabdin muslimin yaquulu halaatha maraat, addoon muslimi ma jiro saddex jeer yidhahdo xiina yumsi aw yusbix, markuu waa beriisto ama uu galabaysto, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya. Intaasi miyay kugu culusta? Waa fududahay. Qof kastoo cajamiyo innaga inaga midi radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya, intaa waa odhan kara. Intaas ma cusla. Intaasi qof kastoo aan carabi aqoon wuu ku celcelin karaa. Maxaa laga faa'iidi marka lagu celceliyo? Ilaa kaana xaqan cala Allahi casa wajalla an yurdiyahu yowma alqiyaama. Ilaa Ilaahay waxaa xaq ku ah, waxaa waajib ku ah, Ilaahay cidina wax kuma waajibisee, wuxuu isku waajibiyey ruuxa addoonka mu'minkee kelmaddaa ku qowlay inuu maalinka qiyaame uu raalligeliyo. Oo waxaa loo ordayaa sow raalli ahaanshaha Ilaahay maa? Wa ridwaanun min Allaahi akbar, sow lama odhan raalli ahaanshaha Ilaahay baa ka weyn wax walba ka weyn, sow lama odhan? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay: kaana nabiyullahi idaa amsa qaala amsayna wa amsa almulku lilaah. Markuu galabaysto wuxuu odhan jiray: waan galabaysanay, galabta iyo mulkigana Ilaahay baa iskale. Walxamdu lilaah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Yacnii Ilaahay baa mahad leh, cibaadada qof loola qaybayaa ma jiro Alle subxaana wa tacaala. Allahuma innii as'aluka min khayri haadihi alleyla, Ilaahay ow habeenkan khayrkiisaan ku weydiisanaya, wa khayra maa fiiha, waxaa ku jira khayrkiisaan ku weydiisanayaa, wa acuudu bika min shariha wa shara maa fiiha, habeenkan sharkiisa iyo sharka gudihiisa ku jiraan kaa magangelaya. Allaahuma innii acuudu bika min alkasali waalharam, Ilaahay wahsi baan kaa magangelayaa, cibaadadii aan ka wahsado, gabow baan kaa magangelayaa, wa suu'i alkibar, yacni weynaan si xun aan u weynaado, cantatab iyo inaan wax kala garan waayaan kaa magangelaya, wa fitnati addunya wa cadaabi alqabri, fitnada adduunyada iyo cadaabulqabrigaan kaa magangelayaa. Waidaa asbaxa qaala dalika aydan, hadduu waa beristana arrinkaa wuxuu odhanayaa mar labaad: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, ilaa aakhiri yani xadiis buu markaa odhanaya. Waxaan u baahannahay marka adkaartaas oo dhan inaan xifdino insha allahu tacaala. Darsiyadeenna dambe qaybaha ka mida ayaynu ku tilmaami doonaa haddii Allah awoodali ogolaado. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wa yaqiinan saadiqa wa qalban khaashica wa lisaanan daakiran wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatina ma wacadtana calaa rusulik walaa tukhsina yowma alqiyaama inaka laa tukhlifu almiicaad. Rabbi waxaan weydiisanaynaa kelmadda xaqa inuu nagu sugo maalmaha Ilaahay aanu la kulmayno, maalmaha yaga kuwa ugu wanaagsan inuu ka dhigo, khaatumada inuu khayr Alle subxaana wa tacaala noogu khatimo, adduunkan inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu fitnaynin, ceebahayaga inuu Rabbi subxaana wa tacaala u asturo, kuwa kitaabkooda midigta laga siiyana uu Rabbi subxaana wa tacaala uu naga dhigo, ubadkooda iyo awlaaddooda iyo xaasaskoodana qurata acyun inuu Alle subxaana wa tacaala nooga dhigo ayaan Rabbi weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Wajazaakum allahu khayran fii Xusni istimaacikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.